Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega, warar degdegan idin hayno. Qodobada ugu darkorna waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiya ayaa ku dhaliilay xisbigaasi talada haya ee Wadani inay sharciga ku gafeen, islamarkaasna ay si qaabka ay xilalka uga qaadeen ay sharciga baalmarsan tahay labadii maayar ee Gabiley iyo Boorama. Qodobadaasaan dul istaagi doonaa iyo qodobo kaloo aada muhiima. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa qodobada heshiis cusub ay wada saxeexdeen Somaliland iyo Ghana. Qodobadaas iyo qodobo kale aan dul istaagi doonaa. Fadlan haday tahay markii kugu horeysatay muuqaalkan kusoo gaadha, subscribe noo saar, siina share garay muuqaalka, meel fog sii gaarsiiya, like, subscribe dii share tabadhaha. Kuna soo dhawaada qodobada, asxaabta qaya. Muuqaalka meel fog noo sii gaarsiiya, wararkan like saara, asxaabta inta friendska inta la ku xidhan baan sheegaya. Qodobadaasaan ka dardanayo qodobo kale oo muhiima. Fadlan muuqaalka dhamaysto, siina share garay, meel fogna sii gaarsiiya. Haddaanu ku hormarno xisbiga mucaaradka Wadani, may, sorry, xisbiga mucaaradka Kulmiye. Xisbiga Kulmiye oo warweyn kasoo saaray war-saxaafada tallaabooyinka xilka lagaga qaaday maayaradii degmooyinka Boorame iyo Gabiley waxa ay baalmarsan yihiin dastuurka iyo xeerarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u yaala. Xukuumadda Wadani waxay muddadii ay xilka haysay waxa ay ku kacday dhacdooyin khilaafaad iyo maamul xumo u horseedaya dowladihii hoose ee wadanka. Xukuumaddu ha ka waantooda fowdada iyo gafka iyo sharci darrada sida joogtada ah ay ugu kacayso. Adigu sideed u aragtaa, daawade? Muuqaalka iga sii share garay, qodobada kale aynu ku socon doonaa. Muuqaalka meel fog sii gaarsiiya. Haddaba haddaan ku xigsiino wararka kale aan idin hayno, waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka ee wadankaasi Ghana ayaa maanta xarunta baarlamaanka kusoo dhaweeyey wafdi ballaaran oo ka tegay Somaliland baa uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka iyo golayaasha arrimaha dastuurka, Mudane Khadar Nuur Cabdi, iyo agaasimaha xarunta wadaniyadda, Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac. Wafdigan ayaa booqasho rasmi ah ku tegay dalkaasi Ghana, heshiis rasmi ahna kala saxeexday komishanka wadaniyadda ee qarankaasi ee Ghana. Gudoomiyaha ayaa heshiiskan ku tilmaamay mid taariikhi ah oo kor u qaadaya iskaashiga iyo wada shaqeynta dalalka Afrika, gaar ahaan dhinacyada wadaniyadda iyo dimuqraadiyadda. Haddaba maayaradii Boorame iyo Gabiley ayaa saaka labadaba xilka laga qaaday, iyadoo loo doortay laba maayar oo cusub oo lagu kala magacaabo Cabdirashiid Haybe Faarax iyo loo doortay maayarka cusub ee Gabiley, halka Booramana loo doortay Maxamuud Sheekh Ibraahim. Xukuumadda Ciro ayaa dabada ka riixaysay baa xilka qaadista labada maayarba. Wararka kalena wararkan ugu sii socon doonaa. Muuqaalka sii share gare, like-na saar. Dowladda Rwanda ayaa Maraykanka ka dalbatay in dalkeeda la keeno dadka laga soo tarxiilayo Maraykanka ee wadankaasi sharci darrada ku galay, halkaas oo ay ugu noolaadaan si ay ugu noolaadaan wadankaasi Rwanda. Kigali ayaa doonaya baa layidhi doonaysa inay dhaqaalo badan kaga qaadato Maraykanka dadkan la keenayo dalkeeda oo laga soo tarxiilayo Maraykanka. Maamulka Trump ayaa dhowaan la filayaa inuu Afrika, gaar ahaan Liibiya, usoo daadgureeyo qaybihii ugu horeysay ee dadka sida sharci darrada ku jooga Maraykanka, kuwaas oo halkaas lagu keeni doono diyaaradda militariga oo soo qaadi doonta ee Maraykanku leeyahay. Dalkaas Rwanda ayaa laga ogolaaday dalabkan, waxaana uu noqonaysaa dalka labaad ee Afrikaan ah ee la keeno dad laga soo tarxiilay Maraykanka. Wararka kalena ku socon doona, muuqaalka iga sii share garay, meel fogna sii gaadhsii. Sarkaal ka tirsan dalkaasi Faransiiska ayaa warbaahinta CNN u xaqiijiyey in dowladda Bakistan ay soo ritay diyaarad ka mid ah diyaaradaha dalkaasi lagu sameeyo Faransiiska, oo ah diyaaradaha ugu qaalisan oo Rafale oo Faransiisku soo saaro, kadib dagaalkii dhex maray Hindiya iyo Pakistan. Diyaaradan oo midkiiba qiimaheeda lagu qiyaasay ama uu joogo baa layidhi 288 milyan oo dollar oo Faransiisku hore uga iibiyey New Delhi ayaa laga soo riday gudaha Hindiya kadib markii ay halkaasi Bakistan duqeymo ka geysatay. Bakistan waxa ay sheegtay in ay soo riday saddex diyaaradood oo ah nooca Faransiisku soo saaro Rafale, taasi oo ka dhigan in Hindiya ay la kulantay khasaare aada u baahsan oo muddo kooban gudahood. Faransiiska ayaa sidoo kale aada uga xumaaday in lasoo riday diyaaradihiisii oo sumcad badan dunida ku lahaa, lagana aaminsanaa in ay yihiin diyaarado aan si fudud loo soo ridi karin. Muuqaalka sii share garaya, asxaabta qaaliga, meel fogna sii gaarsiiya.
Qodobada kale ayaynu ku socon doonaa. Muuqaalka isii share gareeya, meel fogna sii gaadhsiiya. Wararkaynu ku socon doonaa, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa soo jeediyey in xulka qaranka Ruushka ee ragga ah loo ogolaado inay ka qayb galaan isreebreebka koobka adduunka ee 2026 oo dhiirigelin noqon kara in dalkaasi si loo soo afjaro weli dagaalada Ukraine. Tan iyo intii Ruushku duulaanka kusoo qaaday Ukraine bishii February ee sanadkii 2022, xulka qaranka Ruushka ee naadiyada maxalliga ah waxaa laga hakiyey FIFA iyo marka inay ka qayb galaan, yacni suurtagalnimada inay koobka adduunka ka qayb galaan. Suurtagalnimada ah in Ruushka laga qaado xayiraadda 3da sano ah ee ciyaaraha kubadda cagta ayaa loo kordhiyey dhowaan, iyada oo madaxweynaha FIFA uu sheegay in bishii hore uu rajeynayay soo laabashada wadanka inay si dhaqso ah u iman doonto. Trump ayaa sheegay in marka la eego xayiraadda hadda saaran Ruushka aanu u qalmi karin tartanka xagga kasoo socda buuri xagga ma ka socda tartankaasi. Qodobada kale ayaan ku socon doonaa. Muuqaalka sii share garee. Wararka midahayna waxaa ka mid ah SSC bari waa dhul sharci ahaan iyo dowlad ahaanba ka qayb ah Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsiga maamul aan jirin waxa uu halis gelinayaa nabadda iyo wadajirka dalka. Saas waxaa sheegtay xarunta fayadhowrka soo saartay. Muuqaalka iga sii share garee. Warbixintan iyo warbixinada kale aan ku socon doonaa ee channelkana subscribe sar haddii aanu ku ahayn. Muuqaalkana meel fog iga sii gaadhsiiya. Qodobada kale ayaan ku socon doonaa. Xildhibaan Cali Qaran oo ka tirsan baarin mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa xukuumadda madaxweyne Cirro ku eedeeyey inay tiro iskhilaafsan ka soo saartay tirada rasmiga ah ee ciidanka madaniga ah ee la qarameeyey. Xukuumadda Cirro iyo xisbigiisa oo tirada ciidamada madaniga ah ee ciidamada lagu daray si kala duwan uga warbixiyey. Wasiir Khadar ayaa waxa uu sheegay inuu 300 oo askari, halka guddoomiye Xirsana uu 600 oo askari, afhayeenka madaxweynahana 500 oo askari. Taasina waxaa loo turjuman karaa inay ilaa hadda xog sugan aanay xukuumaddu ka haynin tirada rasmiga ah ee ciidanka qaranka ku biiray, ama ujeedkeedu yahay in tirada laga yareeyo si loo deegaanada kale aanay iyana u keenin tiro u dhiganta tirada saxda ah ee hadda ciidanka ku biirtay. Marka sida ay tahay, waxaa tani meesha si toos ah uga saareysaa bari dheelitirka ciidanka qaranka Somaliland, isla markaana waxaa musuq maasuqaya in ciidanka u badan doono deegaano gaara ah. Muuqaalka kasii share garee, fogna sii gaarsiiyo. Intaas ayaynu kusoo koobi doonaa wararka hadda. Muuqaalka sii share garee, meel fogna sii gaarsiiyo warbixinada hadda isla markaa dhaxan kala soco kombarayga furaad si aad u hesho warbixinada markay soo dhacaan. Intaas ayaynu kusoo afmaraynaa. Muuqaalka iga sii share garee, like garee, subscribe masaar channelka haddii aanu ku ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.